Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kasoo baxayeen xogo kala duwan, islamarkaana warbaahinta qaarkood ay sheegayeen inuu dhintay, halka warbaahinta kalena ay adeegsanahayeen inuu madaxweynuhu safar ugu maqan yahay dalka Israel, islamarkaana uu heshiis kula soo gelayay Yuhuudda, ciidamo ka tirsan Yuhuudda ama dalka Yuhuudda uu ka dalbadayna ay soo gelayaan maalmaha soo socda dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo goobta uu ku sugan yahay, halka warbaahintu ay kala isticmaalayso ereyo kala duwan, islamarkaana madaxweynaha ayba qaarkood ugu saleeyeen inuu horeyba u dhintay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeenna aan ku eegi doonaa Wasiir Beyle oo soo bandhigay xogga sir ah, islamarkaana sheegay in loogu hanjabay dil, islamarkaana isagu uu isbadbaadiyey. Haddaba Wasiir Beyle muxuu isku badbaadiyey? Maxayse tahay muranka ka taagan Wasiir Beyle iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeya? Waxaa sidoo kaleeto warkeena aan si toosa ugu eegi doonaa Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay war halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Damujadiide. Sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay waxaa khilaaf xoogan uu ka taagnaa Koonfur Galbeed, iyadoo la ogsoon yahay in Koonfur Galbeed 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay amni ahayd, islamarkaana Madaxweyne Lafta Garen si toosa ay shacabku intooda badanba ay taageerahayeen. Haddaba khilaafkaasi muxuu yahay? Beelo ayaa la sheegay in ay ka cadhoodeen, islamarkaana ay ciidamo badan soo bandhigeen oo ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba qoysaskaasi ama beelahaasi yaa abaabulahaya, yaase ka dambeeya rabshadahaasi Koonfur Galbeed lagu beerahayo? Warkeena ayaa si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta warkeena aan ku eegi doonaa maamulka Galmudug oo isagana khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, khilaafkaasi oo la sheegay in uu ka dambeeyo Mahad Salaad iyo kooxa isaga la xisaabiya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsanayaan warkeena si toosa ugu eegeynaa. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Bidhaan oo ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika, islamarkaana isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Bidhaan solow.
Waa dhaway, Cabdullaahi.
Aan ku bilowne maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kala duwan ayaa kasoo baxayey. Warbaahinta qaarkeed waxay sheegaysay in la dilay oo la sumeeyey oo uu dhintayba, halka warbaahinta kalena ay sheegayeen in COVID-19 uu ku dhacay. Waxaa sidoo kaleeta xoga soo baxaya in madaxweynuhu intaasiba uusan ahayn. Bal xaalka madaxweynaha inagoo idoo soo kokoobaya, xaggee ku dambeeyey?
Haddii aan ku bilowno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Villa Soomaaliya iyaga ay shaaciyeen, haddii uu jiri lahaa caafiya, laakiin xogaha annaga aan helayno, weliba inta badanna lagu daabacayo wargeysyada reer galbeedka, waxa ay tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safar qarsoodi ah inuu ku tegay dalka Yuhuudda, oo uusan ahayn dal wadama muslimiinta ay aqoonsan yihiin, dalahan u aqoonsan yihiin, laakiin ah dad halkaasi lagu beeray oo islaam naceeb iyo dhibaato badan halkaasi ka jirto, oo dalkii reer Falastiin shacabkii iyo dalkii mataqana burburiyey. Safarkiisaasi uu halkaasi uu ku tegey, shacabka Soomaaliya saan wada ognahay, boqolkii waxaa la dhihi karaa 7 ama 5% waa dad saxaafadda aad mataqana ula socdo. Saas daraadeed markiiba mataqana safarkii madaxweynaha waa la ogaaday, waana laga war helay. Marka waxaa soo baxay xogo ah in Villa Soomaaliya ay ka fadhiisatay, ay dhaheen seen ku waajihi karnaa maadaama shacabka Soomaaliyeed aan la tusi karin Yuhuud ayna mataqana ogolaanaynin, madaxweynihina safarkiisa u horreeyey mataqana oo halkaasi uu ku tegey. Waxaa la yidhi shacabka halaga dhaadhiciyo madaxweynaha mataqana in uu dhintay, inuu mataqana xanuunsan yahay, inuu COVID-19 ku dhacay, baraha bulshada hala jahwareeriyo. Kadib markay u baahdaan madaxweynaha aragtidiisa, kadib hala hadlo, hadhow mataqana waa caafimaad qabaa waana soo bogsaday. Waa wadada keliya ee loo mari karo, lacago fara badanna ay ku bixinayaan social mediaha in mataqana la bombooniyo madaxweynaha dhimashadiisa. Saan wada arkayna xataa shalay, muxuu ahaa, markii la dhaarinayay, markii la caleema saarayay, aan ku dhahay
xilka ay la kala wareegayeen labada ra'iisul
wasaare, wasiirka diinta waqaafta ayaa mataqana xataa ka hadlay oo yiri waxaan arkay baraha bulshada oo laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhintay. Markii aan xogta aan raadinayna, waa wasiirka saa kule, marka xogta raadinayna Raadinayna.
raadinayna.
Marka taasina waxay kutusinaysaa marka barabaganda iyaga laftooda inay qayb inay ka yihiin yaa dareemi kartaa. Marka calaa kulli xaal madaxweynaha safarkiisaasi qarsoon ee halkaasi uu ku tegey dalkaas Yuhuudda ah uu heshiis la soo galay, ciidamo dhar cad ah oo NISA fadhiisan doonana halkaasi mataqana laga soo siin doono, oo maalmaha soo socdo mataqana imaan doona Muqdisho, iyagoo mataqaanay iska dhiga wadamo Carabeed inay ka socdaan, sida wadanka Imaaraadka Carabta ama wixii lamid, laakiin waa Mossad, waxayna si toos ah ula falgeli doontaa NISA, Soomaaliyana imaan doonaan.
Halkaasina ka shaqeyn doonaan.
Waa hagaag. Israa'iil waxaan ognahay wadamo badan inay u aqoonsan yihiin dal madax bannaan, islamarkaana Imaaraadka Carabta naftigiisa u taageeray oo uu u aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Dowlado badan oo Caraba ayaa u aqoonsan, walow wadamo badan ayagana ay diideen oo sida Qatar oo kaleete iyo aysan u aqoonsanayn dowlad madax bannaan. Maraykanka, wadamo waaweyn ayaa u aqoonsan. Muxuu safarkiisa madaxweynuhu u qarinayaa dal madax bannaan, maadaama uu safrahayo dal madax bannaanna uu ka safrahayo oo isagu madaxweyne u yahay?
Waxaan ka hadlayno waxaa weeye annaga madax banaani ka hadli mayno. Madax banaani markaan dhahno, madax banaani waxaa siin kara wadamada Carabta, mataqana adduunka keliya ma siin karo. Waa dhulka ay degan yihiin ama xoogga lagu keeno dhul Carbeed wey. Saas daraaddeed wadamada Carabta dhammaan waxay ka midaysan yihiin in Israa'iil aysan ahayn dal Carbeed, markii laga reebo Urdun iyo Imaaraadka Carabta keliya oo dhowaan mataqana ay laftooda heshiisyo ay galeen ku waxeeyey. Laakiin Islaamka dhammaan waxay og yihiin Israa'iil inay tahay Yuhuud, Yuhuuddana mataqaanaa dee cadownin weyn inay Islaamka uga dhexeeyo. Waan arkaynay muslimiintii say u dhameynayeen mataqaanaa Gaza iyo mataqaanaa meelo badan, Al-Aqsa, oo masaajida xataa dadka ay ku leynayeen. Marka wax la dhalisan karaa ma ahan. Saas daraaddeed Soomaalida iyo weli muslimiinta marna ma aqbali karaan haddii Xasan Sheekh maanta arrintaasi haddii lasoo saarana, waxaa weeye kacdoon baa bilaabanayo.
lagu ogaado micnaha inuu
Xasan Sheekh iyo Dam Jadiid dambe Soomaaliya lagama maqli doono. Saas daraaddeed marka Xasan Sheekh marka laba daran mid dooro ayaa mataqaana haysatay: in Imaaraadka Carabta uu iska gado oo mataqaana lacagihii ay siinayeen uu helo, iyo iyagana ay shardi kaga dhigeen in mataqaana Israa'iil uu mataqaana uu hoos tago. Taasi marka waxay keentay marka in uu doorto in uu Israa'iil tago, nimankan lacagta ka qaato. Tusaalaan ku siinaya, Imaaraadka Carabta lacaga fara badan bay hadda Soomaaliya inta Xasan Sheekh hadda uu meesha qabsaday iyay siinaysay. Lacagahaasi oo u badnaa 9-kii milyan een ogeyne hore iyo lacagihii ka dambeeyey mataqana ay bixinayeen.
20-kii milyan.
20-kii milyan. Saas daraaddeed iyo weli lacagtii boorsada lagu soo qaada la keenayay oo u dambeysay, lacaga boorsooyin lagu keenay baa jiray. Saasoo jirta waxaan ognahay dalka Yemen Imaaraadka Carabta inta isku jiraan waa aragtay, aad bay iskugu dhow yihiin. Ha ahaatee haddana waa dad mataqaana oo Carbeed. Musiibada ka jirta Yemen kama jirta Soomaaliya. Haddee dagaal noqon lahayd, haddee mataqaana noqon lahayd mataqaana xasuuq, haddee noqon lahayd mataqaana bini'aadanimo, dhammaan waxaas oo dhan Yemen bay ka jirtaa. Ma siinayaan. Maxay u siinaynin? Soomaaliya og yihiin waxa yaalo iyo orojada ay kala yihiin, lacagaha halkaasay ku bixinayaan. Marka lacagahan la bixinayana waxaa weye waa tawsiil la doonayo in loo fududeeyo in Israa'iil iyo wadamo badan oo muxuu ahaa inta badan adduunka qarribay in Soomaaliya ee marin inay u noqdaan ee hoyna u noqoto meesha ayada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa wixii kasoo kordha dib ayaan uga sheegi doonaa ama uga faahfaahin doonaa dhegeystayaasheena. Balse Bidhaanow, maalmihii ugu dambeysay taliyaha hay-adda NISA ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Salaad, waxaa lagu eedeynayey in uu horey uga tirsanaa sirdoonka Yuhuudda oo uu la shaqaynayaba. Waxaa sidoo kaleeto horaantii intii aan la magacaabin soo baxaysay xogo la xidhiidha inuu la shaqeeyo ururka Shabaab ee argagixisada. Marka ma laysdhihi karaa, maadaama dowladdii hore, shantii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii agaasimaha u ahaa ee dowladda hagaya lagu eedeyn jiray Fahad Yaasiin oo uu horey ula soo shaqaynayey Qatar, ma la dhihi karaa madaxweynaha safarkiisa iyo arrintan in Yuhuudda uu aado waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad?
Haddii Mahad Salaad waaba yahayba, because dee waxaad ka garan kartaa waa markii u horreysay dalka muxuu ahaa taliya NISA uu madaxweyne safar intuu ku weheliyo mataqaana uu heshiisya uu la gelayo uu qeyb mataqaana uu ka yahay. Waa markii u horreysay bay ahayd, weli ma dhicin. Saas daraaddeed marka Mahad Salaad waxaa inta badan dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin, maadaama ururkaasi lagu sheegay, waxaa kaloo kaga sii horreeyey xilligii jaamacadda uu dhiganayay in xataa lacagaha mataqaana ay hay-adaha sirdoonka Israa'iil inay mataqaana iyaga ay bixinayeen, dad badan oo weliba Soomaaliyeed oo isaga uu kow ka yahayna inay Soomaaliya mataqaana ay keensadeen. Heshiisyadan hadda waxaa u fududeynaya mataqaana isaga uu qeyb ka yahay, maadaama Imaaraadka Carabta mataqaana loo sii marayey. Laakiin Mahad Salaad waa tuhum badan baa mataqaana saaran.
Waa hagaag, Bidhaanow. Bangiga Adduunka wuxuu ku dhawaaqay arrin halis ah oo ku ah horu socodka iyo ajandaha ay wataan Damujadiid iyo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haya. Bal warkan culus ee Bangiga Adduunka uu ku dhawaaqay maxay ka maaragtay ka hor istaagaysaa ama maxay uga dhigan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan la soconnay deen cafinta Soomaaliya inay meel fiican inay maraysay, isla markaasina tacaamul fiican uu ka dhexeey Bangiga Adduunka iyo weliba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda ee Wasiir Bayle. Saas daraaddeed Wasiir Bayle wuxuu ku guuleystay lacagaha uu ka helayo adduunka deeqaha ah iyo weliba lacagaha canshuurta ee dalka kasoo gelaya dhammaan inuu si toos ah inuu u maareeyo.
Shantii sana hadda uu joogay Farmaajo weli ma dhicin in mishaaraadkii shaqaalaha rayidka iyo weliba shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha muxuu ahaa ciidamada dhammaan in ay waayaan, ma suurtagelin. Dhammaan mataqaana way helayeen, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan way helayeen. Saas daraaddeed marka markuu uu siinayo mid kastana waxa uu ka hayay rasiid oo mataqaana uu ku meelmarinayay, waayo lacagaha qayb qayb bay u baxayaan: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda. Marka wasaarad kasta iyo intii la siiyey lacagteedii mataqana rasiidkeedii mataqana waa haystay. Lacagtaasi meesha ay ku baxday wuxuu hordhigay bangiga adduunka iyo hay'adihii uu la tacaamulayay IMF yuu hordhigay. Saas daraaddeed marka way aamineen ninkan, waxayna dhaheen dowladda cusub ay imaan doonto haddii uusan ku jirin ninka la yidhahda Bayle, annaga ma aqbalayno mana wada shaqayn karno.
Wasiir Bayle,
Saas daraaddeed waan hakin doonaa wada shaqayntiina. Arrinta marka dhacday ee harista ah waa tan. Markii arrintaasi ay soo baxday, la ogaaday in mataqaanaaye xilligii hadda Farmaajo uu shaqada uu ka tegay, wuxuu sheegay Bayle lacag ku filan 6 bilood mishaaraadka inay yaalaan. Lacagtaasi marka lacag badan bay ahayd. Lacagtii badneyd marka waxaa la yidhi si mataqaanaa meesha Baylena uga baxo, lacagtana mataqaanaa meesha aan u cunno, hala sameeyo farsamadeedii. Maha Salaad baa soo baxay, wuxuu yimaaday Bayle, bisoolad madaxa ka saara. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa in lacagaha ku jira bangiga hadda aad ka saarta, kadibna intaa horta warbaahinta aad dhahdo wixii aan sheegayay maalin hore wax ka jira malahan, sagxaddaan taagannahay eber wey.
Haddaad dhihi weydana waa ku dilaya.
Dhihi weydana waa dhiman, waayo ninkan xaggan ula shaqeyn, intan ula shaqeyn meelo badan, marka waxyaalo badan baa jira. Saas daraaddeed marka Bayle waxaa lagu khasbay inuu arrintaa u dhaho. Marka uu dhahay kadib maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay in mataqaana haddana la yidhaahdo xeeraalinta u yeerto ee dhaha su'aalaan kaa weydiinayna, musuqmaasuq baa samaysay. Maxaa loo sameynayaa? Si loo dilo sumcaddiisa, bangiga adduunka iyo beesha caalamka tacaamulka ninkan ka dhexeeyeyna uu u dhinto. Waayo waxaa soo dalban ninkan hay'ado waaweyn baa soo dalbanaya adduun ka mid ah oo horey uu ka diiday inuu la shaqeeyo. Saas daraaddeed sumcadiisa in la dilo yaa mataqaana la rabaa. Xukuumaddan cusub ee la doonayo in wixii lasla qaybsadana in meesha laga saaro oo sa mataqaana ciidamada ay mishaarkooda ay waayaan yaa la rabaa. Saas daraaddeed marka waxaa soo baxay xogta sheegaysa in Bayle maalmaha soo socdo in la xiri doono, markii la xirana la maxkamadeyn doono, muddo intii lahayna la sii deyn doono, isagoo laleeyahay hadda wixii mataqaana waa laga cafiyey mise wuu sheegay wixii lamid wada shaqayn dambana uusan la yeelan doonin dowlad dambe oo Soomaaliyeed. Halkaasay ka dhamaanaysaa.
Waa hagaag. Bidhanow, maalmihii ugu dambeysay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabtay waxaa soo badanayey khilaaf ku aadan ama ka taagan maamul goboleedyada dhexdooda, sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaantood oo shantii sane ee lasoo dhaafayna meelihii ugu nabdoonayd ahayd ee geyiga Soomaaliyeed markii loo fiiriyo dhinaca saamileyda siyaasadeed iyo isku haynta siyaasadeed. Bal khilaafkan door intee la eg ayay ku leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta waxaan dhaqan iska jira wey inta badan, oo inkastoo haddee dowlad kasta iyo marka imaanaysa ay qaab ay u wajahda mataqaana ay jirto, laakiin hadalhayntii Xasan Sheekh ahayd, muxuu ahaa, Soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah, meesha mataqaana way ka baxday. Waa Damul Jadiid oo heshiis ah dunida heshiis la ah meesha hadda yaa ka socda, maadaama Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyo Qoorqoor marka hore mataqaana Farmaajo ay u dhawaayeen, ilma Farmaajo la oran jiray, waxaa la rabaa in meesha mataqaana laga saaro. Sida looga saarayana, haddii xilligii sidii Farmaajo u adeegsaday la adeegsado, waxoogaa baasha mataqaana waxaa lee waddadii buu qaaday. Si aan loo dhihin marka waa in mataqaana la as-aaso jabhado, waa in la as-aaso mucaarad, Kacdoon shacab.
Macnaha kacdoon shacab.
Waa in mataqaana la abaabulo abaabul badan oo la yidhahdo madaxweynahan dadkiisi yaan rabin, dadkiisi yaan rabin. Marka xalay tusaaladan kusoo qaata hadda Koonfur Galbeed oo kale, waxaa mataqana laga horkeenaya shacabkiisi yaa lagu waxaynaya. Waa kii Koonfur Galbeed ay tiri mataqaana kulamo siyaasi dhammaan, wax kulan siyaasi la yidhahdo dhan laguma qaban karo Koonfur Galbeed. Maxay u dhahday? Waxaa la diidan yahay in halkaasi ay ka hirgalaan dad siyaasiyiin ah oo mucaarada oo mataqaana ridayo mataqaana Cabdicasiis Nafta Gareen yuu diidan yahay. Saas daraaddeed marka waa in shacabka lagu abaabulo oo meesha mataqaana laga tuuro oo mataqaana isaga intuu heen waayo uu iskaga cararo. Maxaa lagu sameeyey Shariif? Shariif Sakiin maxaa lagu sameeyey? Asaa iskaga tegey meesha, shacabka lagu abaabulay iyo siyaasiyiin meesha ka waxaynayay. Kadib marka waa kii iska carar asaga, asoo mataqaana wax ka qaday Iskaga tegey asoon dhamaysaninba.
Oo xilka iskaga tegey.
Si lamid marka Lafta Gareenna tiiba mataqaana hadda lagu wadaa. Galmudug waa lamid. Meesha la yirahdo muxuu ahaa, Hirshabelle, iyada siyaasi kama jire, waxaa lagu asasay jabhada yaa laga abuurayba oo laiska horgeeyey. Marka waxaa loo leeyahay shacabkii jabhadaa dagaalaya, shacabkii waxbaa dagaalaya. Hadhow da marka waxaa la sameynayaa intii jamdadiid ay wadatay iyo tartiib meesha keensanaysa. Hadday doonto hadhow mataqana Jawaari loo keeni muxuu ahaa Koonfur Galbeed.
Oo mataqana Jam Jadiid hadda noqonayo. Koonfur meeshii ahayd muxuu ahaa Galmudugna Odoba baa la geenaya. Maxaa kuu soo haray? Waa Hirshabelle, shan bilood shan mataqana loo dhiibaya sana, maca salaam, meesha way dhamaatayba.
Marka micnaha Micnaha laga leeyahay waxaa la rabaa in dowladdu aysan si toosa loo garanin in ay iyadu ay waxaan abaabulayso.
Isku fidiyeen. Aad u weyn.
Jabhada ayaa hoosta laga kicinaya.
Aad u weyn, shacabkii iyo jabhada lagu asaasaya, mucaaradaba maa la kicinaya shacabkii. Marka waxaa loo tusinayaa in waxan ay la shaqeynayaanba inuu rajiim yahayba kasoo haray rajiimka hore ee Farmaajo dhahayn marka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena dambe ayaan si toosa ugu eegi doonaa xaaladaha kasoo kordha xanuunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wararkan kala duwan ee kasoo baxaysa in uu madaxweynuhu safar ugu maqan yahay dalka Yuhuudda iyo sidoo kale in uu xanuunsan yahay. Wararkeena dambe ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xogaha la xidhiidha haysashada Wasiir Beyle oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada qabsatay, islamarkaana lagu eedeynayay inuu musuq geystay, walow Wasiir Beyle uu hortegay golaha baarlamaanka, islamarkaana uu faahfaahino iyo wixii ku aadan ee laga rabay iyo xisaab xidhyadii uu dhammaan keenay. Hase ahaatee, xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa si toosa ugu dhegan, iyadoo la rumaysan yahay in ay mas-uuliyiin dabada ka riixayaan oo ay doonayaan inay ku bahdilaan wasiirka iyo sumcadiisa, maadaama hay-adaha iyo deeqbixiyaasha iyo dhammaanba Bangiga Adduunka iyo sidoo kale African Banki ay aamineen wasiirka, islamarkaana ay ku tilmaameen shaksi ka hufan musuq maasuq, islamarkaana u maareeyey lacagihii la siiyey iyo qaabkii loo baahnaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.